Gudoomiye ku-xigeenka degmada Togwajaale Mursal Nuux Ismaan oo ay wehelinayaan ciidamada bilayska ee degmada Togwajaale ayaa galabnimadii shalay toole waxauu albaabada u laabay in ka badan dhowr iyo toban meheradood, kuwaas oo ah meheradaha inta badan ay iskugu yimaadaan bulshadu, islamarkaasina meheradaha cuntada, tiiriyada iyo majlisyada qaadka ay bulshadu iskugu timaado. Howlgalkan markii uu soo dhammaaday waxa warbaahinta la hadlay gudoomiye ku-xigeenka degmada Togwajaale Mursal Nuux Ismaan, isaga oo baaq dheer u diray shacab kala duwan ee ku dhaqan degmada Wajaale, islamarkaasina uga digay inay iskugu yimaadaan goobaha ay bulshadu ku badan tahay, goobaha kafeteriyada iyo huteelada cuntada, maadaama buu yidhi la raacayo amaamirtii ka soo baxday guddida heer qaran ee ka hortaga cudurka coronaviruska. Maayar ku-xigeenka degmada Togwajaale oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxauu yidhi:
Waxaanu maalmahanba waxa weeye de ololihii ayaanu ku jirnaa saanu u kala kaxayn lahayn dadka isugu yimaada goobaha shaaha laga cabo ama bunka laga cabo iyo marfashyada. Ololahaasaanu wadnaa haddaanu nahay maamulkii Wajaale ee bulshaweynta reer Wajaale. Waxaanu u sheegaynaa iyo fariintaan u diranaa, waxaa laga shaqaynayaa badqabkooga, waxaa laga shaqaynayaa caafimaadkooga. Waxaan u mahad celinayaa taliyaha saldhigga, taliya ku-xigeenka iyo ciidanka booliiska degmada Wajaale oo waxa weeye mar walba saa noo barbar taagan, annagoo fulinana awaamiirta guddida heer qaran. Intiina ha eegina, taasay dowladdu muxuu ahay u darban tahay. Xanuunkaasina waa aafo caalamiya, Ilaahay haynaga badbaadiyo. Ilaahay baynu ka alla baryaynaa in Ilaahay muxuu ahaaye xanuunkaasi naga nabadgeliyo, ummadda islaamkana ka nabadgeliyo. Taasaan muxuu ahaaye shacbiga fariintaanu gaadhsiinanaa taa weeye. Marfashada lagu qaylayana ciidanka booliiska haddaanu maamulkii Wajaale nahay amar baanu ku siinanaa inay albaabada isugu dhuftaan. Amar bay u qabaan. Iminka waxaanu maranaa meherad walba waanu maranaa, amar baanu siinay meherada kuraasida dibadda soo dhigta ama gudaheega la isugu yimaado, ballan waxaan ku qaadanaa inaan albaabada isugu dhufano. Bulshaweynta degmada Wajaale degan, gaar ahaan ganacsatada iyo shacbiga degan degmada Wajaalaba, haddaanu maamulkoogii Wajaale nahay fariintaanu gaadhsiinaa waxa weeyaan in siiba weliba ganacsatadu ay soo iibsadaan muxuu ahaaye baalka afka lagu xidhanayo iyo golofiskii. Qof wal oo muwaadina waxaa laga doonayaa inuu afkiisa iyo golofiskii u xidho. Inaad soo iibsataan baa la doonayaa. Bulshada reer Wajaalana fariintaanu gaadhsiinanaa taa weeye. Waana laysku ganaaxi doonaa, meherad walna waa la geli doonaa. Inuu qof walba afkiisa xidho ayaa la doonayaa, waayo xanuunkani kahortag buu leeyahy, laakiin ka dabatag male. Bulshaweyntaanu afkooga ku hadlanay intaasaanu gaadhsiinanaa.
Khadar Cabdi Cabdilaahi, telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV, degma ganacsiyeedka Wajaale.